Assalaamu calaykum. Bulsho ku dhaqan dhulka la gumaysto ee Falastiin waxay haystaan diinta Saamiriyadda oo kasoo tafiiranta kitaabkii Towraadda ahaa ee diinta Yuhuudiyadda. Towraaddan iminka taale ee Yuhuuddan maanta joogta adeegsadaanna way laaleen oo ganafka ayay ku dhufteen, waxaana ay aaminsan yihiin Towraaddan in la beddelay oo aanay sax ahayn, ta ay iyagu haystaanna ay tahay tii saxda ahayd. Ma cunaan hilibaanay iyagu qalan oo karsan. Waxay joogaan tuulada Lowsa ee magaalada Naablus ee deegaankaas Falastiin iyo deegaanka loo yaqaano Xooloon ee ka agdhow Talaabiib. Tiradoodu 1000 qofba ma gaadho oo waa 820 qof, waxaana ay isu yaqaanaan iyagu inay yihiin Yuhuudda keliya ee asalka ah ee reer Bani Israa'iilkii la yaqaanay ah. Kuwan adduunka waalaya ee aynu naqaanaana waxay u yaqaanaan inay yihiin sheegato magacaas Yuhuudeed ku qadhaabanaysa. Iyagu salaadooda waxay ula jeestaan dhanka buurta Jarsiim ee magaalada Naablus, halka Yuhuudda kalena ay ula jeestaan buurta Ziyon ee magaalada Qudus. Towraadda ay haystaan ee Saamiriyadda ahi waxay ka kooban tahay shan suuradood oo keliya, haddii afka aynu fahmayno aynu ku sheegno, ama shan cutub. Intaas ayayna aaminsan yihiin inay tahay saxdii. Ilaa markii Baabil lagu addoonsanayay Yuhuudda ee ay ka soo laabteenna sidaas ayay aaminsanaayeen, halka Towraadda kalena ay ka badan tahay ee ka duwan tahay, ayna tahay ta ay haystaan Yuhuudda aynu naqaanaa. Waxa ay iyagu isugu yeedhaan oo isu yaqaanaan Falastiiniyiin ee isuma yaqaanaan Israa'iiliyiin. Waxay taageero buuxda u hayaan dowladdii Falastiin iyo xornimadeeda. Dowladda gumaysiga ee Israa'iilna waa kullidii mucaarad ku ah oo aan jiritaankeeda oggolayn. Xataa madaxweynihii Yaasir Carafaat ee Falastiin dowladdiisa xubin ayuu ka siiyey iyaga, se ma daneeyaan xilalka iyo siyaasadda. Iyaga iyo shacabka Falastiiniyiinta ee magaalada Naablus ee ay ku dhaqan yihiin maxabo iyo kacaltooyo weyn ayaa ka dhaxaysa. Waxay siisay dowladda Yuhuuddu dhalashadeeda, se kuma qanacsana ee danaha kaga xidhan ayay ku fushadaan. Dhalashadoodii Falastiiniga ahaydna way haystaan oo ilaa hadda way ku dhaataan. Ma aaminsana nebi ka dambeeyey Nebi Muuse in uu soo baxay. Caqiidada dadkaas Saamiriyiinta ahina waxay ku taagan tahay shan aasaas oo ay ka shidaal qaadato. Kow, inuu Ilaahay yahay keligii oo aanay jirin cid cibaadada la wadaagta iyo cid wax la wadaagtaa midna, waxna aanu dhalin isagana aan la dhalin, abadi soo jireena ah oo barbilow aan lahayn, asali Waare ahna ah oo bardhammaad aan lahayn. Laba, in Nebi Muuse uu yahay nebi iyo rasuul uu Ilaahay soo diray, Ilaahayna uu jeclaa oo toos ula hadli jiray, aaminaaddiisa mooyaane aan cid diidi kartaana jirin. In shantaas cutub ee ku xusan Towraaddaas ay haystaan ee Saamiriyadda ah ee ay ku dheggan yihiin ay yihiin shareecada uu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey iyaga. Afar, in buurta Jarsiim ay tahay qiblada rasmiga ee bulshada Saamiriyiinta. Iyo qodobka shanaad oo ah inay aaminsan yihiin qiyaamaha iyo maalinka isa soo bixinta ee la isxisaabayo ee shar iyo khayrba layska abaalinayo. Saamiriyiintu waa bulshadaas la yaabkaa oo gebi ahaanba ka gedisan Yuhuudda adduunka waa shay ee aynu naqaano. Yuhuudduna waxay ka aaminsan yihiin horta inaanay ahaynba reer Bani Israa'iil ee ay yihiin sheegato. Qodobkaasina xaqiiqada wuu u dhow yahay oo Yuhuuddan maanta adduunka joogto 97% waa Yuhuud yuhuudowday oo aynu beri hore muuqaal ka diyaarinay oo ahayd dad la odhan jiray Khasar oo reer Yurub ahaa. 3% ayaa ah Yuhuuddii asalka ahayd ee reer Bani Israa'iil ee 12kii wiil ee ilmo Nebi Yacquub ka soo tafiirmay. Qodobka xigana waxay ka aaminsan yihiin Yuhuuddan aynu naqaano in kitaabka ay haystaan uu qaldan yahay. Qodobkaasina waa sax oo markii Baabil addoon ahaanta loogu rartay Yuhuudda ee la soo daayey ayay qorteen kitaabkan oo inteedii oday dhaqameedka u ahayd ay qortay, balse iyaga laftoodu kitaabka ay haystaan lama hubo inuu yahay sax, se kolleyba kuwan way ka dhadhow yihiin. Shantaas rugni ee iimaankoodu ku taagan yahay marka loo eegana waa isla shanta uu islaamkaba ku taagan yahay: Ilaahay iyo kelinimadiisa, nebiga iyo rasuulnimadiisa, in kitaabkaas muqadaska ee innaga qur-aankeenna ahi uu yahay shareecadii Ilaahay adduunkan u soo dejiyey, in qibladeennu ay tahay Maka, iyagana Jarsiim, iyo maalinka qiyaame iyo isa soo bixinta. Taas oo mar kale muujinaysa sida ay Saamiriyiintu uga dhowdhow yihiin Yuhuuddan adduunkii qastay ee waashay. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa sababay inay isnecbaadaan Saamiriyiinta iyo Yuhuuddaas kale, sidoo kalena ay isjeclaadaan Saamiriyiinta iyo dadka ku dhaqan Naablus ee Muslimiinta Falastiiniyiinta ahi. Culdaahii go'ayna way leeyihiin. Dowladdaas gumaysiga ee Israa'iil inay qalad ku dhisan tahayna way u arkaan, in meesha laga saarana way u jeelan yihiin. Saamiriyiinta xataa afkoodu waa afkii asalka ahaa ee Cibriga ahaa ee reer Bani Israa'iilkii asalka ahaa ay ku hadli jireen, waxaana la odhan jiray Saamiriya, waana afkii Cibriga ahaa ee hore ee guunka ahaa. Qoraalkiisuna waxa uu ka koobnaa 23 xaraf, xaraf walbana waxa u taagan sawir ah xubnaha jidhka mid ka mid ah. Dhanka midigtana Waa laga akhriyaa sida Carabida, halka luuqaddan ay iminka Yuhuuddu adeegsadaan ay wax badan kaga gedisan tahay toodaas qadiimka ah ee Saamiriyadda. Waxaa jira 10 dardaaran oo ay aaminsan yihiin Yuhuuddu inuu Ilaahay Nebi Muuse siiyey markii uu buurta Duuru Siinaa ugu tegey. 10kaasna way ku kala duwan yihiin Saamiriyiinta iyo Yuhuuddan aynu naqaano ee argagixisada dugaagga ahi. 10ka dardaaran ee ay haystaan Saamiriyiintu oo ay intooda badan iska waafaqsan yihiin, laakiin qodobo ay ku kala duwan yihiin Yuhuudda caadiga, waxaa ka mid ah: 1, Ilaahay ilaahyo kale ha barbar dhigin oo waxba ha la wadaajin. 2, Ilaahay magaciisa si baadil iyo xumo ah ha ugu dhawaaqin ama adigoo xumo wadaha soo hadal qaadin. 3, maalinka Sabtida muqadasnimadeeda ilaali. 4, waalidkaa ixtiraam si aad cimri dharar u hesho. 5, waxa dilin. 6, ha sinaysan. 7, waxa xadin. 8, markhaati beena ha furin. 9, ha damaaciyin guriga deriskaaga iyo xigtadaada iyo xaaskiisa. 10, ilaali oo dhowr muqadasnimada buurta Jarsiim. 10kaas dardaaran ee ay haystaan Saamiriyiintu, marka laga reebo maalinka Sabtida oo innaga Jimce inoo ah iyo buurtaas iyaga qiblada u ah ee Jarsiim oo innaga Maka inoo ah, dardaaranada dambe oo dhammi waa kuwa ku soo arooray suuradda Israa. Halkaasna waxaad ka dhadhansanaysaa in Saamiriyiintu ay in badan uga dhow yihiin diintii Nebi Muuse Yuhuuddan argagixisada ee diinteeduba ay tahay dilka iyo boobka iyo xasuuqa. Caadooyinkooda iyo dhaqamadooda kale waxaa ka mid ah inaanay cunin cunto guryahooda meel ka baxsan lagu kariyey, inaanay cunin hilib aan lagu gowracin shareecadooda, caanaha iyo hilibkana ma wada cunaan, miisna kuma kulmiyaan. Dumaasha, xigsiisanka, inanta uu adeerka ruma u yahay iyo tawaabtiga ruma u yahay, afartaas dumar ahina waa magayaan oo waa maxaariimtiisa. Ninkuna hal gabadh wax ka badan ma guursan karo maadaamay dumarkoodu yar yihiin, ilaa ay iyada kala tagaanna gabadh kale ma guursan karo. Furiinkooduna waxa uu ku xidhan yahay inka doonayaa uu sugo oo caddeeyo cilladda uu ka kale kaga cabanayo. Dhanka dahaaradana iyada way isku fiican yihiin, xataa marka ay salaadooda u gaarka ah tukanayaan waxay u weysaystaan qaab u gaara. Mar kasta oo ay muqadasaadkooda u dhowaanayaanna way weysaystaan, markaay kitaabkooda u dhowaanayaan iyo marka ay buurtaas u dhowaanayaanba. Waxaa sidoo kale ay leeyihiin dabaaldegyo iyo iido xillila ah oo mawsim ama xilli gaara ku xidhan oo diini ah. Wax dabaaldeg iyo ciid qaran iyo mid wadaniyadeed ahna ma laha. Waxay aaminsan yihiin inaanay sinaba ugu bannaanayn in ay ka baxaan deegaanka Shaam oo Shaam ma dhaafaan. Aqoon-yahanka Islaamka ahaa ee Ibnu Xazmi oo qoraal ka sameeyeyna waxa uu xusayaa inaanay aaminsanayn haba yaraato ee nebi ka dambeeyey Nebi Muuse, oo nebiyada Towraadda kale ee Yuhuuddan ay haystaan ku xusan oo dhan way dafirsan yihiin, sida Shamcuun, Daawuud, Sulaymaan, Ashciyaa, Alyasac, Caamuus, Xabquuq, Sakariya, Armiya iyo kuwayowga la midka ah. Dhammaan nebiyadaas ay Towraadda Yuhuudda ee kale xusayso iyagu way dafireen. Magacoodan Saamiri waxaa laga soo dheegay erey Cibriya oo ah Shaamiri, macnihiisuna uu yahay muxaafid ama dhowre, qofka waxa uu aaminsan yahay dhowre ee ilaaliya. Haddaba maxaa sababay inay Saamiriyiintu Yuhuudda sidaas oo dhan uga gedisnaadaan? Markii ay Baabiliyiintu addoon ahaanta u rarteen Yuhuudda, in muddo ana ay halkaas ku addoonsanayeen, kadib markii ay soo daayeen ayay Yuhuuddu yidhaahdeen, aynu qorno kitaabkeennii Towraadda oo markaas lumay. In yar oo duqaya ayaa loo tuhmay inay sii xusuustaan kitaabkii oo lagu yidhi qora. Kuwaasina wixii oday gaboobay garaadkiisa kusoo dhacayeyba qalinka ayay ku hubsadeen. Towraad aantii Ilaahay soo dejiyey ahayn kana agdhoweynna way qoreen. Haddaba Saamiriyiintu kitaabkaas ay haystaan miyuu u dhowrnaa mase kale ay ku heleen? Il xogeed oo si rasmiya arrinkaas u sugaysa lama hayo, ee iyagu waxay haystaan kitaabkaas inta badan marka loo eego Ilaahay subxaana wa tacaala shareecooyinkiisii uga dhow kuwa ay iminka haystaan Yuhuuddan aynu naqaanaa, oo weli shareecada Saamiriyiintu sidaas aynu ka aragno waxyaabo badan oo diintii samaawiga ahayda ayaa ka muuqda. Maadaama diintii lagu kala teganaadayna noloshii oo dhanba waa laysku diiday. Sidaas ayay labadoodaasi kaaf iyo kala dheeri u noqdeen, oo midibaka kale ayuu ku eedeeyaa inuu diintii ku xaraabaystay oo beddelay. Qodobkaasna waa qodobka sababay inay muslimiinta in badan uga dhowaadaan Yuhuudda, maadaama oo muslimiinta shareeco ahaan ay isku agdhow yihiin oo diinta Islaamka ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey ay haystaan. Sababta ay buurtaas Jarsiim muqadasaanna waxay ku xusaan in ay buurtaasi aragtay oo ay iyada ka dhaceen camallo badan oo ay nebiyadii sameeyeen, oo ay tahay buurta uu Nebi Nuux Ilaahay qurbaanka ugu gudbiyey markii uu duufaankii ka badbaaday, nebiyadii Ibraahim, Yacquub iyo Muusena ay dusheeda camallo kale ka sameeyeen, sidaasna ay ku noqotay muqadas. Halka Yuhuudda kalena ay aaminsan yihiin buurta waxaase ka dhaceen ma aanay ahayn buurta Jarsiim ee waxay ahayd buurta Ziyon ee magaalada Qudus.
Tiradoodu sababta ay sidan oo dhan ugu yaraatayna waa in iyaga oo badan oo waayihii aaggaas ay Roomaanku ka arriminayeen ay islaayeen iyaga iyo dowladdii Roomaanku, tiro badanina ay ka dhimantay. Islaamku markii uu qabsaday aaggaasna way sii yaraadeen, maadaama aanay gabadh ka baxsan iyaga sinaba u guursan jirin ee ay iyagu un kala guursan jireen. Markii ay waayeen gabdho ay guursadaan oo ku filanna, loo oggolaaday inay dibadda ka soo guursadaan. Talow ma noqon doonaan Saamiriyiintaasi gooryaanka jiifa uurka dowladdaas gumaysigaa ee wiiqi doona? Haddiise ay maalin un helaan awood ay kaga adkaan karaan Yuhuuddaas, ma kula tahay inay meesha ka saari doonaan bulshadaas? Xataa caqiido ahaan waxay ka agdhow yihiin caqiidadii Islaamka ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey, balse waxa ugu weyn ee dhibaya ee aanay ka tallaabsanayn ayaa ah tiradooda oo aan kunba gaadhin ee 150 inta ay mar gaadhay iminka dib u soo kacday oo 820 maraysa. Wasalaamu calaykum